Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni oo shaaca ka qaaday in aan lagala tashanin magacaabistii ra-iisul wasaaraha cusub Mudane Xamse Cabdi Barre. Haddaba maxaa ka jira in Saciid Deni uu ka xumaaday beesha uu ka soo jeedo ra-iisul wasaare Xamse ee markii ugu horreysay loo magacaabay xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya? Xogo faahfaahsan oo uu bixiyey Saciid Deni ayaanu idinla wadaagi doonaa. Banaanbaxyo maanta ruxay magaalada Muqdisho, waalidiintii carruurtooda ay ka maqnaayeen ee tababarka lagu qaaday waddanka Eritereya oo fariin u diray dowladda cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kana dalbaday in jawaab degdega ay siiso oo ay ku wargeliso carruurtooda, dibna lagu soo celiyo waddanka. Xafiiska guddoomiyaha golaha shacabka oo jawaab ka soo bixiyey wararka laysla dhex marayo ee sheegayo in uu xanuunsan yahay guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo sheegay in dowladdii Farmaajo ay lacag oga tegin qasnadda, iminkana ay jirto lacag kooban oo xitaa mushaar aan lagu bixin karin. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni ayaa markii ugu horreysay si faahfaahsan uga hadlay magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub Mudane Xamse Cabdi Barre, kaasi oo dhowaan la horgeyn doono Baarlamaanka Soomaaliya. Saciid Deni ayaa shaaca ka qaaday in aan wax wada tashi ah lagala samaynin magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub oo ka soo jeedo Jubbaland, isaga oo walaac ka muujiyey arrintaasi. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inuu cabasho ka muujinayo sida uu u dhaqmay markii uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud magacaabay ra-iisul wasaaraha, isagoo hadalkan ka sheegay kulan uu la yeeshay xildhibaanada baarlamanka Puntland. Saciid Deni ayaa sidoo kale ku faanay in kaalin weyn uu ku lahaa guusha madaxweyne Xasan ee doorashadii 15-kii Mey ka dhacday magaalada Muqdisho. Hadalkan ayaa ku soo aadayaa iyada oo Puntland horey ay ugu hambaliyeysay ra-iisul wasaaraha magacaaban kadib war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada maamulkaasi, inkastoo haatan hadalka ka soo baxay Deni uu muujinayo inuu ku guuldaraystay laba isku dayo oo midi ay ahayd in isaga loo magacaabo ra-iisul wasaaraha ama qof ka soo jeedo Puntland. Tani ayaa sidoo kale muujinaysaa in Saciid Cabdulaahi Deni oo dhowaan ku laabtay Puntland uu khasaaro kala soo kulmay doorashadii Soomaaliya, gaar ahaan damaciisii ahaa hoggaanka Villa Soomaaliya, wuxuuna safarkaasi gunaanad u ahaa dagaal qaatay muddo 2 sannadooda. Dagaalkan oo uu ku raadinayay fooqa ugu sarreeyo xukunka Soomaaliya ayaa ku soo dhammaaday in uu Saciid iska iimaansado hoggaankiisa dowlad goboleedka Puntland, isaga oo waayay xilkii ra-iisul wasaaraha, xilka madaxweynaha ee uu ku tartamay, sidoo kalena walaalkiis Farmaajo u qoonsaday in uu ummadda sii hogaamiyo. Waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya bannaanbax ka dhigay waalidiinta carruurtooda ay ku maqan yihiin waddanka Eritereya ee tababarka lagu qaaday. Qaar ka mida waalidiinta oo la hadlay warbaahinta ayaa bannaanka keenay xogo cusub oo ay sheegeen inay ka heleen xaaladda dhallinyaradaasi oo hori dowladdii Farmaajo ugu dirtay tababar ciidan. Waalidiinta ayaa sheegeen carruurtooda haatan ay wajahayaan xaalado adag, islamarkaasina loo haysto lacag dhan 50 milyan.
Sida ay hadalka u dhigeen, waxa ay ka dalbadeen waalidiinta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in uu fuliyo ballantii uu ka qaaday, uuna dib ugu soo celiyo carruurtooda.
Islaamka, waxaan maanta isugu nimid meeshaan annagoo ah waalidiintii ilmaha Elitareeya. Waxaan cabashaannu ahayn, waxaan ka cabanaynay ilmahayagii oo dawladdii hore naga marin habaabisay oo ay naga fogaysay, war iyo wacaalna aanan u hayn, wax dhintiyo wax nool, ayadoo ilmaha la yidhi Qadar baa loo dhigay, aan Qadarna loo dhiginin ee loo dhigay Alatareeyo, buuro dhexdood la geeyey, aan kab la siin, aan taleefon loo oggolayn, aan dhar la siin, ayadiioo dhiig la'aan inay ku dhacday, wixii nool naloo sheegay qaar iska dhintay, dayac u dhinteen, kuwa maxaan ku idhaha Elitareeyaanku laayey. Ilmahaas oo uu rajiimkii hore naga marin habaabiyey, nagana fogeeyey, uusan noona soo qaadinin, baan waxaan ka codsanaynaa dawladda hadda cusub. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa dawladda cusub. Waxaan uga fadhinaa ilmihii inay dayaca, ilmaha dayaca meeshaa ku haysto oo 4ta sano buuraha ku dhex jira oo qabowgiiyo kulaylku si talantaaliya ugu dhacahayo oo aan dharka haysan oo aan lacagta haysan oo xataa annagu meelaan wax ugu dirsanna aanna haysan, inay nala farsameeyaan. Ilmahaas waxaa la leeyahay qarashyaa loo haysta, inay qarashyada ka bixiyaan, inay dawladaha la kaashadaan. Insha Allah waana ka rajaynaynaa. Baarlamaanka waxaan ka codsanaynaa ilmaheenna inay mooshin ka keenaan, ilmaha ayaga inay mooshin ka keenaan. Ayagaana matala, ayagaa golaha shacabka ah. Annagu waxaa weeye ayagaannu uga fadhinaa ilmahayagii xaquuqdoodii, kii dhintay xaqiisa, kii nool maxaan ku idhaahdaa daryeelkiisa baannu uga fadhinaa. Haddii Allah idmo, Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan ka codsanaynaa ilmahaas inuu soo meel ku soo sheego.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanayaa, khaasatan beesha caalamka iyo madaxweynaha Soomaaliya, inuu si degdega akhbaar aan ugu helno, maadaama maamayaal oo baahan aan nahay oo 2 sano aan ilmaheen warkooda aan arkin, nolol iyo geeri aanu ku haynin, maadaama ay walaalahay naga maqan yihiin, hooyooyin Soomaaliyeed aan nahay. Waxaan dowladda ka codsanaynaa, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, inuu ilmaheena si degdega noogu keeno. Cabashaan qabnaa, 2 sanaan dabaaldegayna, waxna ma aragno. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa iyo beesha caalamka inay noo keenaan ilmahayna. Ilaahay baa idinla og, rasuul baa idinku dhaariyay, ilmahayni noo keena. Soomaaliya mustaqbalkeeda iyo aayatiinkeeda dambe haddaad rabtiin, ilmahayni noo keena.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaa ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa, ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa, madaxweynaha aan ka codsanaynaa inay ilmaheennii naloo keeno. Ilmaheennii aa naga maqan, meelay jiraan ma naqaano. Madaxweynayaasha magaalada. Bismillaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan codsanaynaa ilmaheennii inay naloo keeno, inay ilmaheennii naloo keenaan codsanaynaa. Ilmaheennii 3 sano way maqan yihiin, meelay jiraan ma naqaano. Elitariyaa loo qaadaa la yidhi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo madaxweynaha Soomaaliya ilmaheennii way ku kabeen qaateen. Waxaan rabnaa inay ilmaheennii naloo keeno, ilmaheennii inay naloo keeno. Aawa ilmaheennii? Shalay waxaa dhahayseen ilmihiinni waa inii keenaynaa. Awal madaxweynihii odaa horaad ku haysateen, haddana waxaad dhahaysiin aawa ilmaheennii, ilmaheennii aaway, inteed geyseen? Walaayaalow, ilmaheennii xaggee aadeen? Walaayaalow, ilmaheennii xaggee aadeen? Meelay aadeen ma naqaane. Maad noo keentiin ilmaheennii? Meel xun ay ku darxumaysan yihiin, meel xun ay yaalyaallaan. Annagu waa naga maqan yihiin, uurkaana xanuunaayo, hooyooyin uurka xanuunayaan nahay. Waxaan ka codsanaynaa inaa ilmaheennii noo keenta, waxaan ka codsanaynaa inaa ilmaheennii noo keenta. Waana idin duceeyaynaa haddaa ummadda Soomaaliyeed tihiin, ummadda Soomaaliyeed wixii dhiig naxaaya leh. Waxaan ka codsanaynaa inay ilmaheennii noo keenaan, inay ilmaheennii noo keenaan, inay ilmaheennii noo keenaan ka codsanaynaa.
Waxaa meeshaan iskugu kaana keenay waa dareemi kartaan, in badanna waan ka soo muuqannay meediyaasha. Waxaa weeye ilmihii maqnaa ee la tareeyi jiray oo dhibaatadooda la soo sheegayo, kuwa dhintay, kuwa dhaawacmay oo ku dhaawacmay tababarkii, iyo kuwo maxaan ku idhahdaa baahi iyo dhaxan ay dishay. Saas darteed madaxweynaha dalka Soomaaliya Guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha aqalka sare iyo dhammaan madaxda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa in si degdega ilmahaas loo keeno. Sababta aan u leennaha, annagoo waalidiin xogogaalaan nahay, meelo badanaan xog ka helnaa, waxaannu maqlaynaa in lacag madax furashaa loo haysto. Haddii aan si degdega lacagtaas loo siininna, inuu Afawarga dagaal gelin rabo. Sidaas darteed in laga hortago, dowladda Soomaaliya ay mas-uuliyad iska saarto say uga hortegi laheed arrintaas oo ilmahaas si dhaqsaa ugu keeni laheyd, intaasaan ka codsanaynaa.
Xafiiska guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa beeniyey wararka sheegayo inuu xanuunsan yahay Aadan Madoobe. Maxamed Xasan Idris oo ah la taliyaha guddoomiyaha golaha shacabka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in guddoomiyaha uu magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya joogo, halkaasina uu ka wado kulamo kala duwan. Wararka sheegayo inuu xanuunsanayana ay been abuur yihiin. Idris waxa uu intaasi sii raaciyey in guddoomiyaha uu dalka ku soo laaban doono maalmaha soo socdo, iyadoo la filayo guddoomiyaha inuu shir guddoomiyo shirka golaha Arbacada ay yeelan doonaan ee la horgeyn doono ra-iisul wasaaraha magacaaban. Hadalka la taliyaha afhayeenka golaha shacabka ayaa imanaya kadib markii ay soo baxeen warar sheegayo in guddoomiye Madoobe uu ku xanuunsanayo Kenya. Warka xanuunka guddoomiyaha ayaa saacadihii lasoo dhaafay ku faafay baraha bulshada, waxaana shaki weyn keenay in safarka guddoomiyaha uu ku aaday Nairobi uu ahaa mid qarsoodi ah. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa la filayaa in kulan ay isugu yimaadaan maalinta Arbacada ee soo socoto si codka kalsoonida lagu qaado, waxaana la taliyaha guddoomiyaha uu xaqiijiyey in shirkaasi baarlamanka Sheekh Aadan Madoobe uu xaadiri doono. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo muuqaal kooban soo duubay ayaa ka hadlay waxa ka jiro wararka sheegayo in dowladdii uu hogaaminayay Madaxweyne Farmaajo ay qasnadda uga tegtay lacago badan, islamarkaasina ay buuxaan qasnadda. Beyle ayaa beeniyey warkaasi, wuxuuna sheegay in dadka faafiyey ay sameeyeen mas-uuliyad darro aad u weyn, sida uu hadalka u dhigay. Wasiir Beyle ayaa xaqiijiyey inaysan hadda buuxin qasnadda dowladda, islamarkaasina aysan jirin lacag looga tegay, wuxuuna xusay in xaqiiqda jirto ay sidaasi tahay. Ugu dambayntii waxa uu qiray in dakhliga dowladda uusan mar kasta ku filnayn dalkeenna, balse ay ka dadaalayaan in 15-ka bil kasta la bixiyo mushaaraadka ciidamada iyo shaqaalaha dowladda. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo hore taageerayaasha Farmaajo ay aad u faafiyeen wararka la xiriiro in dowladdu ay lacag ka tegtay, gaar ahaan lacago badan oo ku jiro qasnadda dowladda, oo ugu dambaynna uu beeniyey wasiirka maaliyadda. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.